Adag ee kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee u dhexeeya, kaasi oo uu ka dhici doono istaadiyaha Emirates Stadium ee magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Kulanka labada naadi ee kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale kooxda Manchester United maahan kulankii ugu horeeyay ee ay wada ciyaaraan labada naadi. Kulamo dhowr ah ayayna is arkeen. Marka loo eego Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ay wada ciyaareen labada naadi, shan ka mid ah waxaa badisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halka labo kulan ay kaliya ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halka labo kulan ay bareejo ay wada galeen. Waana sababta ay leeyahay taasi Arsenal ay u fududeyn kartaa inay ka badiso mar kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona rikoor wanaagsan ay ku haysato. Sidoo kale Arsenal 24kii kulan ee u dambeysay ee ka ciyaarta garoonkeeda Emirates Stadium, laba ciyaarood kaliya ayaana laga adkaaday, halka afar jeerna ay bareejo ay gashay, 18 kulanna ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka guuleysatay. Taasi micnaheedu waxay tahay kooxda kubadda cagta Arsenal inay ku haysato garoonkeeda marka loo eego wacdaro fiican ama natiijo wanaagsan ay ku haysato garoonkeeda marka loo eego. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana ah xidiga ugu muhiimsan ee isha lagu hayo, kaasi oo ah Bukayo Saka. Weeraryahanka heer Ingiriis ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal Bukayo Saka ayaana ah xidig la filayo inuu kusoo muuqdo kulanka u dhexeeya kooxaha Manchester United iyo Arsenal, isagoo saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee labadani kooxood ay ciyaaraan saddexda kulan buu shabaqa soo taabtay. Haddii uu soo taabto kulankii afraad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo isku xigta, wuxuu noqonayaa xidigii ugu horeeyay ee Arsenal matala ama Arsenal ka tirsan oo afar kulan xiriir ee gool ku dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Taasina Manchester United ceeb ayay ku tahay. Xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Manchester United, xidigaha kale ah Marcus Rashford iyo sidoo kale Al Capitano Bruno Fernandes, waa labada xidig ee la filayo inay Arsenal gool ama natiijo wax ka ool ay ka keeni karaan, kooxda Manchester United ay kaga hortagi karto kooxda Arsenal. Haddii labadaasi isfahmaan, khadka dhexena ay ugu wanaagsanaado, kooxda Manchester United ayaan la filayaa inay guul wax ka ool ay ka keeni karto kulankani. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal, haddii Bukayo Saka iyo sidoo kale Gabriel Martinelli ay si wacdara ay u ciyaaraan, Arsenalna laga filayo inay guul wax ka ool ay ka keeni karto horyaalka. Marka loo eego Manchester United, toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaarto, kaliya hal kulan ayaan la guuldareysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona lixdii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaartay ay badisay. Taasi ayaana ah in rikoor muhiim ah ay ku haysato marka loo eego kulamadii ugu dambeeyay ee ay ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Taasi waxaa caddaynaysa ama rikoor muhiim ay u tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoona kulamadii ugu dambeysay ay guulo fiican ay ku helaysay marka loo eego horyaalka Premier League. Haddaba aynu eegno shaxaha labada naadi ee kasoo galay ciyaartan oo bilaaban doonto 12 saac iyo barka habeenimo ee xilliga magaalada Muqdisho. Labada naadi ayaana shaxa kala duwan ay kasoo galeen, halka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay kasoo gashay 1-4-3-3 ayayna kasoo gashay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka aan fiirino labada naadi ee line-upka ay kasoo galeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, aan ku bilaabno Aaron Ramsdale ayaana goolhaye u ah. Aaron Ramsdale ayaana goolhaye u ah. Daafacyada waxay kala yihiin Ben White, William Saliba, Gabriel iyo sidoo kale Zinchenko, halka khadka dhexe Martin Odegaard iyo sidoo kale Declan Rice iyo sidoo kale Kai Havertz. Saddexda xidig, iyadoo laba xidig ay ka mid yihiin xidigihii ugu dambeeyay ee Arsenal la soo wareegtay, waa Declan Rice iyo sidoo kale Kai Havertz. Martin Odegaard ayaana kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ah. Gabriel Martinelli, Nketiah iyo sidoo kale Bukayo Saka waa saddexda xidig ee weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo la filayo inay guul wax ka ool ay ka keeni karaan kulanka. Dhanka kooxda Manchester United haddaan eegno, goolhaye waxa uu ah Onana, daafacyada Dalot, Martinez iyo sidoo kale Lindelof iyo Wan-Bissaka, xidiga beryahan khatarta ku noqday kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoona kulamadii ugu dambeysay ee wacdare kusoo dhigay. Khadka dhexe kooxda Manchester United ee daafaca burburyaha loo yaqaano Casemiro iyo sidoo kale Christian Eriksen ayaana iska caawinaya. Marcus Rashford ayaana khadka dhexe iyo sidoo kale ka wehelinaya Bruno Fernandes oo kabtanka kooxda ah. Antony ayaana weerarka la ciyaaraya. Anthony Martial ayaana u tuuran. Waa line-upka kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka loo eego 4-2-3-1 ayayna kasoo galeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, halka shaxda kooxda kubadda cagta ee Arsenal 4-3-3 ay tahay. Wixii natiijaha kasoo kor waxaad kula socon doontaan boggeena Diiwaan Media iyo sidoo kale baraheena bulshada. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.